Kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala markuu ka hadlayey nin ka mid ah a'immadii islaamka tarjamadiisa iyo taariikh nololeedkiisa oo la yidhaahdo Ibnulacraabi, magaciisa waxaa la yidhaha Axmed binu Muxamed binu Ziyaad binu Bishr. Imaamkaasi wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay ahayd 246dii, wuxuu geeriyooday 340 markay taariikhdu ahayd hijriyada. Waa imaam mucamar ah, 94 inay tahaan u malaynaya ayuu gaaray cimrigiisu. Sheekhaas Imaamu Dahabi wuxuu ku tilmaamayaa iyo rag badan oo culummo ah oo kale ayana way soo qaadanayaan tarjamadiisa hadalladaas oo kale: alimaam almuxadith alqudwa alsuduuq alxaafid shaykhu lislaam Abu Saciid ibnu Alacraabi Albasriy Suufiy. Wuxuu yidhi waa imaam sheekhaas magaciisa la yidhaha Axmed ibnu Maxamed, waa muxadith, waa qudwo lagu daydo, waa mid run badan, waa xaafid, waa islaamka shiikhoodii, islaamka muslimiintoo dhanba shiikh buu u yahay, waana suufi buu yidhi. Marka cidda odhanaysa suufiyadu waa dabaal, oo haddii suuxii uu noqdo ruuxu suufi uu noqdo galabtii dabaal uu noqonayaa, hadalkaa dadka odhanaya sheekhaa ummaddu isku raacday ee sidaas loo ammaanay suufiga ahi ee derajada imaamnimada iyo muxadidnimada iyo qudwada la gaarsiiyey ee lagu tilmaamay inuu shaykhulislaam yahay, ma wuxuu odhanayaa axadkaasi qofkaasi wuxuu leeyahay sheekhaasi waa dabaal maadaama uu suufi yahay? Hadalkaasi hadal aada gef u ah waaye. Wax badanna waan maqalnay, social mediaha waan ka maqalnay, ayadoo aysan waxba ka soo reebaynin dad dhahaya suufiyadu waa dabaallo. Hadda ninkii suufinimo sheeganaya asee aan suufi ahayn kaa waaba qabataaba in dabaal waayo la yidhaah, saa waxuusan ahayn uu sheeganayaa. Laakiin ninkii suufi ah ee lagu tilmaamay ee la yidhi suufiyadu waa dabaallo, hadda waxa weeye a'immada suufiyada ahee salafkii iyo khalafkiiba ka tirsan hadalkaa jaa'ifadaa waa gaaraya. Imaamu Dahabi asagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: fainama altasawufu walta'alluhu walsuluuku walsiyaru, fainama altasawufu walta'alluhu walsuluuku walsiyaru walmaxabatu maa jaa can asxaabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam min alridaa can illaahi wa luzuumi taqwa allah. Waxa tasawufku wax kale maaha ayuu yidhi. Imaamu Dahabi ayaa sidaa dhahaya, tasawufka iyo ta'alluhu iyo suluuga Ilaahay xaggiisa loo waddo wanaagsan loo maro, socoshada iyo maxabada Alle xaggiisa loo socdoo la jeclaado, waa wixii asxaabta rasuulka xaggeeda ka yimid. Suufinimada ka alla dhigasha ta'alluha, qofku inuu mar walba Ilaahay ku xihan yahay, waa wixii asxaabu rasuulillaahi wixii xaggiisa macnaha laga soo naqliyey, waayo waa wixii asxaabta xaggooda ka yimid. Markaasuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay min alridaa can illaahi wa lusuumi taqwa allah, Ilaahay in raadli laga noqdo. Ruuxa suufiga ahi da'bigiisuba waxay tahay inuu wax kastoo ku yimaado uu raalli ka yahay. Bani aadamka cuquubada ku timaada ee haleelaysa waa saddex noocaa la yidhi: mid waa ciqaab, midna waa dembi dhaaf, midna waaba darajo. Haddii Ilaahay ku dhibaateeyo, haddii aad tiraa ha maxaa saan laygu gelayaa, maxaa aniga Ilaahay ii ciqaabayaa, waaba cadaaban tahay, ciqaab baad ku jirtaa, maxaa yeelay Ilaahayba xukunkiisa raalli kuma ihid. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay waa ku sabray dhibaatada aad i gaarsiiday, dembi dhaaf uu noqonaya. Hadduu yidhaha Ilaahay uu sabar iska dhaafe, raalliyaanba ka ahaba, Ilaahay uu raalli baan ka ahay wax kastoo dhibaato ah oo aad ii qadartay, markaas waaba maqaam darajow gaaraya. Marka suufiyadu meelaha labada hoos oo dhan ma aynaan aadine, wax alla wixii Ilaahay xaggiisa uga yimaada Ilaahay uu raalliyaan kaaga nahay, aad da'bigooda yahay edabta lagu edbiyey oo ay ayaguna ku edab qaateen waa noocaa. Marka wuxuu yidhi Waalcaalimu idaa cariya min altasawufi waalta'alluhi fahuwa faariq. Ruuxa caalimkaa hadduu ka dhar la'yahay suufinimo, hadduu maaragtay ta'alluh ruux alle ku xiran oo Ilaahay mar walba maaragtay qalbigiisu ku xiran yahay hadduu ka maran yahay, waa qolof maran, faariq waa ayuu leeyahay Imaamu Dahabi. Kamaa ana suufiya idaa cariya min cilmi sunnati zalla can sawaa'i sabiil. Sida haddii ruuxu uu ka dhar la'yahay suufiga ahi sunnada iyo diinta aqoonteeda uu ka dhar la'yahay, dariiqii xaq ahaa uu garab marayo. Inuu ninka suufigaa marka hore wixii Ilaahay uu ku caabudi lahaa inuu bartaa loo baahan yahay, ee isagoon baran hadduu yidhaha Ilaahan caabudayaa, waa lumaya. Saasuu marka ku tilmaamay. Marka tasawufku inuu yahay cilmi mamduuxa oo la ammaanay, ehelkiisuna ay ammaanan yihiin, saasuu culummada ay ku sheegeen, saasayna aqwaashooda iyo afcaashooda isku raaraacday. Ninka Ibnulcaraabi Dahabi keliya ma aha ragga sidaa u tilmaamaya, rag badan ayaa sidaasoo kale u tilmaamaya. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Ibnu Mandah, kitaabkiisa la yidhaha Atawxiid, imaam inuu yahay, xaafid yahay, zaahid yahay, shaykhulxaram yahay ayuu ku sheegayaa. Suufi inuu yahay sheegayaa, saaxiibu tasaaniif inuu yahay, nin mu'alafaad leh inuu yahay ayuu ku tilmaamayaa, inuu hiqo yahay oo uu yahay xagga rajaasha axaadiista markuu warinayo sanadka uu soo gala in lagu kalsoon yahay, caarif yahay, caabid yahay ayuu tilmaamayaa, kabiirulqadri uu yahay, qadarkiisu uu weyn yahay. Maca daalika waa suufi. Marka a'immadu sidaas ayay tasawufka iyo ahelkiisa isugu raaraaceen. Imaamu Qushayri risaaladiisa Risaalat Alqushayriya loo yaqaano wuxuu leeyahay dadkii asxaabta rasuulka la saaxiibay oo asxaabtiisa ahaa magac kale lama dhihin, saxaabaa la yidhi. Saa wax maaragtay magac oo ka fiican oo ay qaada lahaayeen ma jiro ilaa rasuulka Ilaahay la saaxiibeene. Dadkii raacana taabiciina la yidhi oo saxaabadii ay dabagaleen. Wax kale oo magaca oo loo bixi lahaayo ka sharaf badan ma jiro. Marka kadib atbaacu taabiciin markay yimaadeen oo dadkiina ay iskhilaafeen oo khilaaf soo galay oo maraatibtoodii iyo wixii maaragta dadkii ay kala tagsanaadeen, ayaa dadka cibaadada iyo zuhdiga u saaxiibka ah oo diinka Ilaahay cinaayada weyn siiye aad ugu qasday ayaa waxaa loo bixiyey oo isla markaana dariiqa sunnada qaaday oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo ku daydeen ayaa suufiye loo bixiyey. Zuhaadda qolo walbaaba ilaa oo markay firqooyin loo kala baxo bidcooyin soo baxeen, qolo walbaa waxay sheegatay, waxay leedahay zuhaad oo annagu ahlu cibaadaan nahay leh. Marka kuwa ahlu cibaadada ahaa isla markaasna dariiqii sunnada ku socday ayaa suufiye la yidhi. Saasna Imaamu Qushayri ayaa risaaladiisa Risaalatulqushayriya loo yaqaano ayuu arrintaa ayuu sheekhu noogu tilmaamay. Imaamu Baqawi kitaabkiisa la yidhaha Atahdiib fi lfiqhi Shaafici wuxuu leeyahay Xasanulbasri wuxuu mashhuur ku yahay inuu xagga tasawufka u iishayo zuhdiga, in badanoo mawaacidana waa xaggiisa laga wariyey ayuu leeyahay. Waxaan macnaha isu sheegaynaa waa ammaanta tasawufka la ammaanayo iyo ehelkiisa sida loo ammaano culummadu ay kutubadooda iyo taraajimtooda ay ugu qoreen. Sidaasoo kale imaamka la yidhaha Jamaaludiin Cabdiraxiim Alisnawi kitaabkiisa la yidhaha Almuhimaat fii sharxi Rawdati Waalraaficiy wuxuu ku leeyahay juska koowaad safxada 160 markuu tarjamada ka hadlaya Salmaan ninka la yidhaha bifatxi siin Ibnu Naasir Alansaari Annaysaabuuri oo Imaamulxaramayn talmiidkiisa ah, wuxuu yidhi Kaana faqiihan imaaman fii cilmi alkalaami waltafsiir. Wuxuu ahaa faqiih oo diinka macnaha axkaamta iyo xukunka si fiican u fahmay, u bartay, imaamna ah weliba cilmiga tafsiirka iyo cilmiga caqaa'idkaba imaam ku ah, zaahid ah, xalaal miirad badan, daa qadamin fi tasawufi waadariiqa, gomadna ku leh oo baac ku leh macnaha xagga tasawufka iyo xagga dariiqadana nin baac ku leh oo aqoon u leh ah. Min beyti salaaxin wa tasawufin wa zuhdin, wuxuuna ka yimid guri oo dadka ku noole ay yihiin dad ahlu salaax ah oo dad suusuuban oo saalixiin ah ayuu ku soo barbaaray gurigooda oo ahlu tasawuf ah oo ahlu zuhdi ah. Marka tasawufka waxaa halkaa ka muuqanaysa inuu ahaa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo adabiyaad wanaagsan oo jira. Tasawufku ma aha madhab fiqi ah, mana aha madhab caqadi ah, laakiin waa akhlaaq iyo adabiyaad Ilaahay maciis lagula dhaqmayo oo ambiyadiisa iyo saalixiinta lagu dhaqmayo oo dadka mu'miniinta lagula dhaqmayo. Waa adab wanaagsan oo shareecada islaamka ku dhisan iyo taxalli iyo takhalli, inuu qofku waxa xun uu iska saaro, hadday tahay wax qalbiga uga jira iyo hadday tahay wax uu afcaasha ka samaynayo, isla markaana uu qalbigiisa ku shubo wax wanaagsan oo ay ka mid tahay khushuucu ka mid yahay, oo zuhdigu ka mid tahay, oo waracnimada ay ka mid yihiin. Waxyaalaha ku tusinaya tasawufku inuu yahay cilmi maxmuuda oo la mahadiyey, dadka u nisbo sheeganayaana dad wanaagsan ay yihiin, waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah afar kitaab oo uu leeyahay, saddex ka mid a imaamka la yidhaha Bayhaqi waxaa la keliyoobay sanadkooda nin suufi ah, ashcarina ah. Kutubadaas Saxiixu Muslimkaa ka mid ah, kitaabkan Saxiixu Muslimka oo macruufka ah, Alasmaa wa Sifaat oo Bayhaqi leeyahay, Dalaa'ilu Nubuwa oo Bayhaqi leeyahay, Dacawaat Lkabiir oo asna Bayhaqi uu leeyahay, bacdiga kitaabka ka hadlaya oo asna Bayhaqi uu leeyahay. Intaasoo kitaab nin suufi ah ashcarina ah ayaa sanadkiisa keli la ah, oo haddii la yidhaahdo suufiye ashcariye waxba lagama qaadan karo, hadda kutubadaasna waxay ka baxayaan qaanadii maktabkii cilmigii culammada muslimiinta oo hore ay nooga tageen ay noo dhaxleen oo aan ka dhaxalnay. Cilmigaas wuxuu noqonayaa wax oo la tuurayuu noqonayaa, maxaa yeelay sanadkoodii ayaa wuxuu noqday nin aan lagu kalsoonayn ayaa soo naqliyey ay noqon lahayd. Marka inuu ninkaasi asoo suufi ah haddana ah ashcari ah ayuu kitaabadaasoo dhan laga qaatay arrintaa. Marka ninkaa waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Alfadl ibnu Axmed Alfaraawi. Waxaa arrintaas sidaa u sheegayana Imaamu Nawawi sharaxa uu Muslimka ku sharxay juska koowaad safxada 7aad ayuu arrintaa ku sheegayaa. Imaamu Dahabina kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala ayuu ku sheegayaa juska 14aad safxada 418, Daarulxadiis daabacaddaas, juska 19aad 617, Alrisaala daabacaddaasna safxadaas ayuu ku sheegayaa. Ibnu Kathiir wuxuu ku sheegayaa Dabaqaatu Shaaficiyiin, kitaabka uu shaaficiyada dabaqaadkooda uga hadlay, juskiisa macnaha waa safxadiisa 579 ayuu ku sheegayaa, Daarulwafaa. Taajudiin Subki fi Dabaqaati Shaaficiyati Alkubra ayuu ku sheegayaa safxada juska lixaad safxada 167. Asheekh alimaam alfaqiih almufti musnadu Khuraasaan faqiih alxaram Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Alfadl ibnu Axmed ibnu Maxamed wuxuu leeyahay markaas ka gadaal waxay leeyihiin watafarada bisaxiixi Muslim, wuxuu keli la noqday Saxiix Muslimka, isaga keliya unbaa wariyey. Macnaha hortiis iyo gadaashiis sanadku waa ka badan yahay, laakiin sanadkaasi isagu ku soo aruurayaa oo isagaa noo soo gudbiyey oo culimmadii hore ka soo gudbiyey. Haddii isaga la'aantiisa ay tahay kutubkaas sanad looma haayeen. Saxiixu Muslimka iyo Wabilasmaa wasifaat wadalaa'il nubuwa wadacawaat alkabiir wabilbacthi lilbayhaqiy, intaasba waa la keliyoobay, sidaasay leeyihiin. Samcaani wuxuu leeyahay waa imaam mufti ah, munaadir ah, waacid ah, akhlaaq wanaagsan. Markay culimmadaasi sidaas uga hadleen ayay haddana weliba waxay sii raacsiiyeen inuu yahay faqiih usuuli ah, alxaafid lilqawaacid, qawaaciddana waa xifdiyey, nasha'a bayna suufiyati wa wasala ilayhi barakatu anfaasihim. Wuxuu ku dhex barbaaray suufiyo. Ninka saa loo ammaanay wuxuu ku dhex barbaaray baa layidhi suufiyo. Waxaa xaggiisa gaartay oo raggaa uu ku dhex barbaaray ka soo gaartay barakatu anfaasihim, neeftooda barakadeeda Ilaahay gaarsiiyey. Hadda dad ahlu khayra qofkii la dhaqma asna Ilaahay khayrku siinaya. Hum ulqowmu laa yashqaa jaliisuhum, sow ma ahayn xadiidkii? Ninkii macnaha nimankii maaragtay Ilaahay dartii u fadhiistay, markii la yidhi waa loo dhaafa, la yidhi waxaa la yidhi nin baa la joogay oo aan asagu dan kale lahaayoon Ilaahay xuskiisa meesha u imaan, laakiin iskala soo fadhiistay. Markaasaa la yidhi hum ulqowmu laa yashqaa jaliisuhum bihim, hum ulqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, ow kamaa qaala rasul lah sal ly slam. Waa qoom xataa kii la soo fadhiistay uusan dhur beelayn, waa ku dhuroobaya macnaha. Marka ninka barakadaasi waxay ka soo gaartaa la yidhi suufiyadii ahlu khayrka ahay, ahlu cibaadada ahay ayuu ku soo dhex barbaaray. Marka arrimaha macnaha tasawufku haddii la yidhaahdo caawo dhan ha la wado, sida culammada taraajimta iyo dabaqaadka kutubadaas ay uga hadleen, wax maaragtay la soo koobi kara maaha, aad ayay maaragtay u fara badan yihiin. Imaamka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Jacfar oo iskale kitaabka la yidhaha Dabaqaat almuxadisiin wuxuu sheegayaa markuu ka hadlaya tarjamada Maxamed ibnu Yuusuf ayuu wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Macdaan ibnu Yaziid ibnu Cabdiraxiim Athaqafiy Assuufiy uu leeyahay. Suufiyu nin uu ku tilmaamayaa. Waxaa la oofsaday buu leeyahay 286dii markay taariikhda hijriyada ay ahayd. Marka inay xilligii salafkii suufiyada ay jireen ayaa halkaa ka cad. Maanta haddaad weydiida tiraa balle waa annagaa salafkii suufiyada sidaas u sheegayne, bal xilligii salafkii bal hal nin oo salafinimo lagu ammaanay oo salafiyi la yidhi oo maaragtay daa'ifo salafiya la yidhaaho ka mid yaha la yidhi, bal ha la soo arko. Salafu saalix nimankii nagu horreeyey. Marka anigu idhaha salaf aan idhaha, anigu horta salaf maba noqon karo. Mar walba salaf waxaa la yidhaahdaa ciddii adiga kaa horreysay, adigu khalaf aa tahay. Laakiin daa'ifo mucayanaa oo salafkii joogtay amaba hadda joogta oo salafiye la yidhaahdo horena uma jirin, haddana waa jirtaa. Hadda waa ragaa la magac lala baxay noqotay, sax. Annaguna waaba iska dhahaynaa mararka qaar, laakiin salafiyadiinna waa salafiyatu Ibnu Taymiya leenahay. Ibnu Taymiya aad macnaha u nusbo sheeganaysaan. Marka arrintaani marka sidaasaa salafkii iyo khalafkiiba suufiye la ammaana ayaa sidaa u dhex taalla, way badan yihiin. Marka arrimaha haddii sidaa loo sii wado, ragga oo salafkii ka midka ahaa oo suufiyada ahaa waxaa ka mid ah imaamka Junayd loo yaqaan, Imaam Aljunayd, sayidu daa'ifa ayaa la yidhaha, daa'ifatu suufiya sayidkoodii ayuu ahaa. Hadallada uu tasawufka ka sheega waxaa waaye sheekhiisii oo Asiru Siqdiyi la yidhaah, Asiru Siqdiyi wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi buu yidhi, waxaa la weydiiyey tasawufka, Junayd baa dhahaya, Imaam Aljunayd Albaqdaadi shiikhiisaa la weydiiyey Asiriyu Siqdiyi, wuxuu yidhi alicraadu can alkhalq wa tarku alictiraadi cala alxaq. Suufinimo waa in laga jeesto makhluuqa, khaaliqiina abuura loo jeesto, waa in laga tago in la bushiyo Ilaahay, Allaha xaqaa la ictiraado, Alla muxuu Ilaahay saas u yeelaa, Ilaahay muxuu saan inoogu gelaa, inaan la dhihin, Ilaahay xukunkiisa lagu raadli noqdo. Taasaa suufinimo ayuu ku tilmaamay. Marka asagana maxaa lagu tilmaamay? Inuu yahay Suufiyada waqtigiis xilligiisii uu joogay inuu u ahaa sheekh, inuu u ahaa oo ninka ay ku abtirsanayaan uu ahaa. Marka sidaasoo kale Shaqiiq ibnu Ibraahim Abu Cali Alasdiyi Albalkhiyi Azaahidi, axadu shuyuukhi tasawufi, ninkaasna wuxuu ahaa Shaqiiq shuyuukhdii tasawufka mid ka mid a ayuu ahaa. Marka sidaas ayaa culammadu ay waxay ugu sheegeen tasawufku inuu maaragtay iyo suufiyaduba inay dad ammaanan yihiin. Waxaa saasoo kale ka hadlaya imaamka la yidhaahdo Ibnu Casaakir, kitaabkiisa la yidhahdo Taariikhu Dimashq, wax badan oo taraajimta ragga culammadii ahlu suufiyada ahayd ayuu soo qaadanayaa. Raggaa waxaa ka mid ah imaamka la yidhahdo Cabdisalaam ibnu Maxamed ibnu Abi Muusa. Wuxuu ku tilmaamay inuu suufi yahay, inuu Maka degay oo uu askunay oo ku cibaadaysanayey. Wa kaana shaykhu lxaram fii waqtihi fi tasawuf, xaramka Ilaahay ayuu sheekh ka ahaa waqtigiisii, xagga tasawufka ninka looga dambeeya ayuu ahaa. Marka sidaas ayay culammadu uga hadleen tasawufku. Marka waxaa laga yaabaa dadka tasawufka iyo culummada suufiyada diidaya inta badan waxaad arkaysaa inay Ibnu Taymiya u nisbo sheegtaan. Ibnu Taymiya wou ammaanay rag badan oo suufiyada ka mid ah, tasawufkana wou qiray inuu cilmi jira yahay. Rag uu aad u ammaano waxaa ka mid ah imaamkii weynaa ee Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, aad buu u ammaanay. Kitaabkiisa la yidhaha Futuuxulghayb aad buu fataawigiisa ugu soo qaatay. Kitaabka Qunyaha oo kale saasoo kale wuu ammaanayaa. Waana imaam hadda muttafaq oo laysku waafaqsan yahay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani inuu yahay sheekh imaam ah, haddana suufi ah, faqiih ah. Marka wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaha Alistiqaama, juska labaad, safxadda 67: waalmunsifuuna waalmusanifuuna qad yakuunuuna a'immatan fi lfiqhi aw altasawufi aw alxadiid. Culummada ahlu tasaaniifta ah ee kutubada inoo jamciyo alifay, kutubada maaragtay marka la leeyahay waa la alifayaa la leeyahay, hadda cilmigii manquulka ahaa ee culummada laga soo naqliyey, rasuulkii iyo asxaabtii iyo aayaadkii iyo adiladii iyo shareecadii baa lagu qorayaahe, wax maskaxda laga keensaday ma aha. Culummada marka kutubadaa jamciyey waxaa laga yaabaa uu yidhi inay yihiin imaamyaal xagga fiqiga imaam ku ah, ama xagga tasawufka imaam ku ah, ama xagga xadiidka imaam ku ah. Marka meeshaas waxaa ka muuqanaysa tasawufku inuu cilmi jira yahay ayuu qiray, oo weliba imaamnimo a'imo uu leeyahay. Saasoo kale Majmuuculfataawigiisa juska koowaad 24 safxada wuxuu leeyahay: ikhlaasu diini lilahi bilqasdi waaliraada wa huwa aladii yatakalamu bihi mashaa'ikhu tasawufi qaaliban. In Ilaahay diinka loo khaliso oo qasadkaaga aad Ilaahay diinka ugu khalisto iyo doonistaada waaba waxa ay ka hadlaan mashaa'ikhda suufiyadu oo tasawufku inta badan ay ka hadlaan. Mar kale wuxuu majmuuciisa juska 14aad uu ku leeyahay safxada 355: faman salaka maslaka aljunayd min ahli tasawufi waalmacrifa kaana qad ihtadaa wanajaa wasacida. Wuxuu yidhi qofkii qaada waddadii uu Junayd Albaqdaadi uu maray oo ahlu tasawufka ah oo ahlu macrifada ah. Junayd muxuu ka mid ahaa? Ahlu tasawufkoo ka mid ahaa, ahlu macrifadana ka mid buu ahaa. Wuxuu qofkaasi noqonayaa qof hanuunsan, badbaaday, liibaanay ayuu noqonayaa. Marka Ibnu Taymiya wax badan ayuu ammaanay tasawufka. Waxaan u malaynayaa juska 10aad iyo juska 11aad fataawigiisa inuuba tasawufkaa uga hadlayay. Marka haddaan aragno marmar isagoo wax ka sheegaya oo tasawufkii ku khilaafay dariiqii culummadu ay mareen, hadde marka annagu waxaan raacaynaa markaas meeshii uu culummada ka waafaqsanaay, meesha culummada uu ku khilaafay ku raaci mayno. Laakiin waxaaba meesha yimidba dadka hadda madrasadiisa u nisbo sheeganaya Si aan kala har lahayn ayay suufiyada iyo tasawufkaba isu raacsiiyaan. Waxaan arki doonaa ayagoo ragga maaragtay jaamacaddan Imaam Maxamed bin Sacuud inay ayaguna maqaalaad ay qoreen oo tasawufka uga hadlayaan, insha Allah waa ka hadli doonaa. Ibnu Taymiya marka ardadiisana sidaasoo kale rag badan oo ka mid ah tasawufkay sidaasoo kale u ammaaneen. Haddaan marka aan ku daro hal mid oo Ibnu Taymiya ka mid a sida uu ka yidhi tasawufka iyo suufiyada, kitaabka uu ahlu mandiqa hadde qaar waxaa jira oo maaragtay fiican, qaybta la aqriyo la daraaseeyo waa qayb fiican, qayb aan la ogolayn oo xoogaa falsafe iyo dhinac qaldan u leexatana way jiraan. Marka ahlu mandiq uu radinayay, macnaha ahlu mandiqaasi inaysan mandiqii kulli aysan ahayn ayay u badan tahay. Hadduu haddee mandiqi dhammaan uu radiyana, hadde culmo badan oo ayaa mandiqa qaybo ka mida sugtay, haddana cilmi la barta waayo mandiqu la akhriyo. Wuxuu yidhi marka kitaabkaas oo ahlu mandiqaas uu ku radinayay jiska safxada 514 wuxuu leeyahay: shuyuukhda caarifiinta ah oo mustaqiimiinta ah oo toosan oo mashaa'ikhda tasawufka ka mid ah iyo kayrkoodba dadka waxay amraan ahlu qulubta ah, arbaabta macnaha zuhdiga iyo cibaadada asxaabta u ah iyo macrifada iyo mukaashafada asxaabta u ah, waxay amraan biluzuumi alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada in la laasimo. Tasawufku ma'khadkoodu waa Ilaahay kitaabkiisa, waa sunnadii rasuulka, waa dariiqii culammada, wax kale maaha. Waa un cibaadadii Ilaahay ha lagu ijtihaado tasawufkee, wax kale oo madhab kale iyo dariiq kale maray oo la yimid ma jiro. Kii dariiqa culammada khilaafana hadda tasawufkiisu saxba maaha, waa baadil baa la leeyahay. Saasaa marka talmiidkiisii Maxamed ibnu Axmed ibnu Cabdilhaadi sidaasoo asna uu ku ammaanayaa tasawufka, uu ku ammaanayaa fi lcuquudi duriya fii manaaqib Ibni Taymiya, safxada 57 ayuu soo qaadanayaa. Weliba xataa wuxuu sheegayaa Ibnu Taymiya inuu qawaacid uu ku leeyahay culumta oo maaragtay cilmu tasawufka uu ka mid yahay, oo qaacido ku leeyahay, qawaacid inuu ku leeyahay ayuu tilmaamaya. Marka saas markaa suufiyadu waa sinfi asnaafta Ahlusunna Waljamaca ka mid ah. Imaamkii ahaa Cabdulqaahir Albaqdaadi, Alfarqu Bayna Alfiraq kitaabkaas markuu ahlu sunnada ka hadlayay 8 sinfi inay yihiin ayuu sheegay. Sinfiga lixaad wuxuu ka dhigay inay yihiin tasawufka ahlu suufiyadu inay yihiin sinfiga lixaad ayuu ka dhigay. Hadda imaamka oo Cabdulqaahir Albaqdaadi la yidhaahna waa imaam weyn weeyo, imaamnimadiisa la isku waafaqay. Sheekha la yidhaha Sheikhulislaam Abu Cuthmaan Asabuni, Saabuni imaamkaasi waa imaam nin muwaafiqa iyo nin mukhaalifa oo dhanba imaamnimadiisa ay waafaqsan yihiin. Saabuni mar dhexdaasaan waxaan idhi waxaa la leeyahay salafiye iyo suufiyo oo laga kala dhigayo laba madhab ma jirto. Suufiyaduna waa adab iyo akhlaaqiyaad, salafiyaduna waa magac hadda dhow yimide, macnaha magac hore u jiray ma aha. Marka nin baa hadalkaa ictiraado, wuxuu leeyahay: war nin xaqiiqdii aad ka fogaatay, xaqiiqada u laabo. Suufiyadu salafiyaduna waa jireen oo Abu Cuthmaan Asaabuni ayaa ka mid ah, imaamka Abu Cuthmaan Asaabuni la yidhaha ayaa ka mid ah. Saabuni hadda tarjamadiisa haddaan raacno kutubada ka fiirinay, inuu suufiyahan ku aragnay ee inuu salafi yahay maanaan arag. Marka waxaa ka mid a ragga sheegaya oo Abu Cuthmaan Saabuni inuu yahay suufi yahay sheegaya, waxaa ka mid ah Ibnulqayim kitaabkiisa Ijtimaacu Juyuush Alislaami, meeshaasuu ku sheegaya Ijtimaacu Juyuush Alislaamiyiin. Marka uu kitaabka uu jamciye oo uga hadlayay kolley ashaacirada iyuu ku radinayay, laakiin maca daalika haddana kitaabkaas dhexdiisa wuxuu ku sheegay Abu Cuthmaan Saabuni inuu suufi yahay, imaam yahay. Marka waxaan usoo qaatay sheekha imaamkaas, waxaan usoo qaatay Cabdulqaahir Albaqdaadi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay a'immadii usuusha diinta inuu ka mid yahay. Kaana alustaad Abu Mansuur min a'immati alusuuli wa suduuri alislaami biijmaaci ahli alfadli wataxsiil.
Cabdulqaahir Albaqdaadi waa ustaad buu yidhi, a'immada usuusha ayuu ka mid yahay, islaamka wuxuu ka mid yahay, macnaha dadka loo hormariyo ayuu ka mid yahay. Waxaana isaga isku waafaqay buu yidhi dadka ahlu fadliga iyo ahlu taxsiilka ah. Imaamka marka sidaa uu ammaanay, ammaantaa uu sidaa u ammaanayo Saabuni waxaa soo qaadanaya Imaamu Dahabi kitaabkiisa la yidhaha Taarikhu Lislaam, juska 29aad, safxada 265. Ammaanta uu Cabdulqaahir Albaqdaadi ammaanaya waxaa kaloo soo qaadanaya isla Dahabiga kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala. Waxaa soo qaadanaya Taajudiin Subki Dabaqaat Shaaficiyat Alkubra. Waxaa soo qaadanaya Ibnu Kathiir fii Tabaqaati Shaaficiyiin. Marka imaamkaas Cabdulqaahir Albaqdaadi wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay a'immadii muslimiinta ee laysku waafaqsanaa inuu yahay ayuu ku tilmaamaya. Muxuu sheegay marka Cabdulqaahir Albaqdaadi? Sinfiga lixaad ee sideedda sinfiya Ahlusunna Waljamaca ka kooban tahay, qaybta sinfiga lixaad ayuu ka dhigay. Wuxuu yidhi: wasinfu saadis minhum azuhaadu suufiya aladiina absaruu faaqsaruu waاkhtabaruu faactabaruu waraduu bilmaqduuri waqanacuu bilmaysuur. Wuxuu leeyahay, waa safxada 302 ayuu ku sheegayaa. Waxaa ka mid ah ahlu sunnada zuhaaddaas oo suufiyada ah oo intay adduunyo arkeen ka gaabsadeen, oo intay wax imtixaaneen oo ikhtibaar la yimaadeen yay ku cibro qaateen, Ilaahay wuxuu u qadaray ku raadi noqdeen, wixii yaroo Ilaahay siiyey ay ku qanaaco qaateen. Markaasuu wuxuu leeyahay: wamadhabuhum altafwiidu ila Allahi tacaala waltawakulu calayhi waltasliimu liamrihi walqanaacatu bima rusiquu walicraadu can alictiraadi calayh. Madhabkoodu waa inay Ilaahay isu dhiibaan, waa inay Ilaahay tala saartaan, waa inay amarka Alle u hoggaansamaan, waa inay qanaaco wixii Ilaahay ku irsaaqa ku qanaaco qaataan, waa inay ka jeestaan inay Ilaahay ictiraadku Ilaahay bushiyaan. Ilaah maxaasaan iyaga iyo Ilaah maxaasaan loo yeelay, kama suurtowdo, waa ku raalli wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimaad. Markaasuu yidhi: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Taasina waa fadli Ilaahay ciddou doonou siiyaa. Marka sidaas ayaa ammaantoodu u badan tahay. Waxaan marka aan taabanayaa ictiraadka. Dad baa marka dureen dadkaas sidaa loo ammaanay oo waxay yidhaahdeen suufiyadu, sidaan hore u sheegnaba, markuu qofku suufi noqdo wuxuu noqdaa axmaq. Markaasay waxay u daliishadeen hadal Imaamu Bayhaqi uu ku soo saaray asagoo Imaamu Shaafici ka sheegaya kitaabkiisa oo manaaqibta Imaamu Shaafici uga hadlay, juska 2, safxada 207. Hadalkaas imaamka la yidhaha Abu Naciimna kitaabkiisa la yidhaha Xilyat Alawliya ayuu ku sheegaya wa Dabaqaat Alasfiya. Labadubana suufiyaday ammaanayaan, laakiin hadalkaa ay soo qaateen waa hadal daba go'an oon horay iyo gadaal midna loo raacin. Ee labada kitaab oo hadalkaa ku yaalla hadday raaci lahaayeen waxay arki lahaayeen suufiyada in la ammaanayo, cilmiga tasawufkana cilmi jiro ammaanan inuu yahay ay arki lahaayeen. Marka Imaam Shaafici ayaa wuxuu arkay nin gelab gelab ah oo tasawufka iska sheeganaya, suufina aan ahayn. Marka asagoo tilmaamaya ninka isagaan suufi ahayn hadduu suufinimo sheegto inuu dabaal noqonayo, ilaa qofku wax uusan lahayn hadduu sheegto, ma og tahay, oo dadkii kula indha caddeeyo, wuxuu noqonayaa ruux macnaha dabaal aha la dhihi karaa. Marka macnahaas inuu ujeedana Bayhaqi sidaasuu tilmaamaya: low ana rajulan tasawafa min awali nahaari lam ya'ti calayhi duhru ilaa wajadtahu axmaqa. Hadal nin ku socduu ahaa. Hadalka marka haddaad siyaqii uu ku socday aad ka soo leexido ood caam ka dhigto, haddee intuusan cid kala dhibaateyn aduu ku dhibaataynaya. Imaam Bayhaqi hadalkaas marka muxuu yidhi markuu ka hadlaya? Wuxuu yidhi: wa inamaa araada bihi, Imaam Shaafici wuxuu u jeedaa man dakhala fi suufiyati waktafaa bilismi, ninkii inta suufiyada gala magaca keliya ku kaaftooma. Suufiyadu ma sheegasho keliya u baahan tahay? Maya, waa inaad ahlu cibaado noqotaa, Nin inta habeenkii iska seexda ee waaguu baryaya ee suufiyaan ahay leh waa sheegasho. Marka wuxuu yidhi ruuxii maaragtay gala suufiyada gala oo magaca suufinimo ku kaaftooma, macnihii suufinimadana aan qaadan ayuu u jeedaa Imaam Shaafici. Wa birasmi can ilxaqiiqati, muuqaal iyo macnaha aragti kore ayuu suufinimadii mooday, xaqiiqadii ma aadin. Waa nin kasabkii ka fadhiistay buu yidhi. Wa alqaa mu'anatahu cala almuslimiina, mu'antiisana muslimiinta dul saaray. Walam yubaali bihim, aana u aaba yeelin dadka, culays ku noqday. Walam yarca xuquuqahum, xuquuqdooda aan ilaalin. Walam yashtaqil bicilmin walaa cibaadatin, cilmi iyo cibaadana midna aan isku mashquulin. Kaasuu ka hadlaayay. Mar kale wuxuu yidhi wainamaa araada bihi dama man yakuunu minhum bihadihi sifa. Imaam Shaafici wuxuu u jeedaa sifadaas xun qofkii dadka laga helay ayuu u jeedaa marka uu caynayo. Fa amaa man safaa minhum fi suufiyati, qofka saafi noqday suufinimada saafi ku ah bisidqi tawakuli, inuu Ilaahay tala saarashada uu tala saaranayo uu ku run sheegay ku saafi noqday cala Allahi caza wajal, wa isticmaali aadaabi shariicati, shareecada aadaabteeda inuu isticmaalayana ku saafi noqday, fii mucaamalatihi maca Allahi caza wajalla fi lcibaadati, mucaamalada uu Ilaahay cibaadadiisa kuna mucaamaloonayo iyo mucaamalada uu dadka la dhaqmaayo. Waxa waaye kaas wuxuu leeyahay faqad xukiya canhu annahu caasharahum wa akhada canhu. Waxaa la sheegay buu yidhi Imaam Shaafici kuwaas inuu la dhaqmay kana qaato cilmi, sanadkiina wuu keenayaa inuu ka faa'iidaystay iyo wuxuu ka faa'iiday ayuu daba dhigayaa. Ee ninka hadalkii hore soo qaatay ee Ilaahan kugu dhaarshay intaa dambana ka tegey oo xadfay, ruuxaasi ma ruux daacada oo diinkiisa lagu kalsoonaa karaa mise waa ruux dadkana inuu lumiyo rabo? Hadda dadka suufiyada waa dabaallo, caamo badana iska qaadatay oo warkaa run mooda oo macnaha ku kalsoon dadka warkaa sheegaya. Macnaha dadkaasi dad aaminaad cilmile maaha, maxaa yeelay hadalka meeshay ka soo qaateen ma dhammaystirin. Labada kitaab oo bisanad arrintan ku warinaya Imaam Shaafici sanadka uga warinaya waa Xilyat alawliya wa Tabaqaat alasfiya oo Abu Naciim uu leeyahay, iyo kitaabkan Imaamu Bayhaqi uu leeyahay oo manaaqibta Imaamu Shaafici uga hadlay. Labadabana suufiyada iyo tasawufkaba waa lagu ammaanaya. Marka caqligooda la durayaa waxaa ka hor imaanaysa hadalka Junayd Albaqdaadi laga yidhi. Bal u fiirso imaamka la yidhaha Ibnu Casaakir markuu fi taariikhi Baqdaada markuu ka hadlayay tarjamada Junayd Albaqdaadi, juska 8aad safxada 169, wuxuu leeyahay Junayd ibnu Maxamed ibnuljunayd xadiiskuu maqlay in badan, samica alxadiida alkatiira min ashuyuukhi, xadiis fara badanoo mashaayikhda ka maqlay. Washaahada asaalixiina wa ahla almacrifa, saalixiintana waa la dhaqmay oo iyo dadka ahlu macrifada ah. Warusiqa min aldakaa'i wa sawaabi aljawaabaati fi funuuni alcilmi maa lam yura fi zamanihi milahu cinda axadin min quranaa'ihi. Wuxuu leeyahay Imaam Junayd Albaqdaadi waxaa lagu irsaaqay dhug iyo caqli iyo maskaxa lagu irsaaqay. Muxuuna yahay suufi, weliba suufi keliya maahane suufiyado dhan oo mashaa'iq u yahay. Maxaana leeyihiin culummadu? Maxay leeyihiin? Dhugmo iyo caqli iyo kasmo iyo jawaab wanaagsan oo funuunta cilmiga dhammaantood uu jawaab wanaagsan ka bixinaya Ilaahay ku irsaaqay. Oo waxay la eg tahay arrintaasi waa wax aan isagoo kale lagu arag wixii zamankiisa joogay. Marka sidaas ayaa maaragtay ay u ammaanan yihiin dadka oo maaragtay suufiyada ah. Saasoo kale Dahabi, Imaamu Dahabi, kitaabkiisa la yidhaahdo Siyar Aclaam Nubala, juska 14aad safxada 66, imaamka Junayd Wuxuu ku sheegay Abulqaasim Aljunayd ibnu Muxamed ibnu Aljunayd Annahawandiyi uma Albaqdaadiyi huwa shaykhu suufiyati, suufiyada sheekhoodii waayo. Wuxuu ku tilmaamay wa atqana alcilma uma aqbala calaa sha'nihi wata'allaha watacabada. Markuu suufinimada noqonayo horta marka hore cilmiguu sugay buu, kadibna sha'nigiisuu qaabilay, naftiisuu ku mashquulay, Ilaahay buu maaragtay alla ka dhigtay oo cibaadadii Ilaahay buu ku dadaalay, caabid buu noqday. Sidaasuu ku tilmaamaya. Marka waa ammaan dadkii ahlu tasawufkaa la ammaanaya. Saasoo kale wuxuu leeyahay juska 8aad safxada 168 Ibnu Casaakir wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Bakar ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit ayaa la yidhaha Khadiib Albaqdaadiye. Junayd Albaqdaadi wuxuu leeyahay xadiiskuu maqlay walaqiya alculamaaa wa darasa alfiqha calaa Abi Thawr. Xadiiskuu maqlay oo nin axaadiista maaragtay rag wariya oo axaadiista maqlow ka mid yaho asaaniiddiisa ay soo gasho rijaasha ka mid noqday, culummadiibuu la kulmay, fiqiguu daraaseeyey, Abu Thawr ayuu maaragtay ayuu fiqiga ka bartay, jamaaco saalixiinta ka mida ayuu la saaxiibay. Waxaa mashhuur ah Xaaritulmaxaasibi iyo Siru Siqdi oo labadaba suufiyada ka mid a inuu la saaxiibay. Ka gadaal cibaadadu isku mashquuliyey, waa laazimay ilaa magaciisu uu kor noqdo, waqtigii uu joogay shiikheedii uu noqdo, zamankiisa ninkan fariidka ah macnaha oo fardiga ku ah oo xagga cilmiga cilmi caqaa'idka iyo cilmiga axwaasha iyo ka hadlidda carabka luqadii suufiyada carabkooda lagu hadlo ayuu wuxuu ku noqday mashhuur, wacdiga wuxuu ku noqday mashhuur. Sidaas ayaa culimmada ay ku tilmaamayaan. Siru Siqdi oo shiikiisa ah suufiyadu ka mid ahaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay imaam, inuu qudwo yahay, shaykhulislaam inuu yahay Abulxasan Albaqdaadi, sidaasaa lagu tilmaamay. Marka culimmadaasi salafkii sidaas wuxuu uga sugnaaday tasawufku uga sugnaaday ay ahayd dariiqadooda iyo dariiqada ay mareen dariiqo wanaagsan ayay ahayd, waana dariiqadaa zuhdiga iyo ku dhisan. Marka waxaan u malaynayaa hadalka Imaamu Bayhaqi uu ku soo raray Manaaqib Shaaficiya waa sidaan u ogaanay. Marka waxaan wax yar ka taabanayaa kitaabkan la yidhaha Kifaayat Alakhyaar oo Abushujaaca sharxa oo imaamkan uu leeyahay Taqiyudiin Alxisni Alxuseyni ayaa ayana waxaad moodaa dacni suufiyada lagu duraayo in dadka qaar cibaara ku taalla inay soo qaateen oo ay marka si qalada ay ka fahmeen, laga yaaba inay u kaseenna waa suurtagal, laakiin haddaan u malo wanaajino waa suu'ul fahmi ayaa jira aan dhihi karnaa. Laakiin hadalkaasi asna muddo dheer ayuu hadalkaasi ayaa la celcelinayey. Waxayna tahay suufiyada culammada rag badan oo culammada ka mid ah way qaybiyeen. Intaan hadalkaa gelin waxaan yar soo dhaafay Ibnu Taymiya markii uu ka hadlayay aqsaamta suufiyada isagoo ammaanaya oo aysan dacni ka ahayn ayuu wuxuu u qaybiyey suufiyadu inay yihiin afar qaybood. Marka qayb wuxuu ku sheegay saddex qaybood oo u sheegay saddex, afarta waxaa dhahaya waa talmiidkiisa ardaygiisa Ibnu Qayim. Wuxuu ku sheegay qaybta ugu horeyda waxaa la yidhahaa sufiyat alxaqaa'iq ayuu yidhi. Qaybta xigtana waxaa la yidhaha sufiyat alarsaaq, qaybta saddexaadna sufiyat rusuumaa la yidhaha buu yidhi. Labada qaybood hore waa ammaanay, qaybta dambena waa caayay. Hadalkaasi waa hadal sax ah. Imaam Ibnu Xajar Alhaytami fataawigiisa ayuu sidaas asna oo uu ku raacaya uu ku sheegayaa inay tahay inay macnaha suufiyadu ayaguna sidaas oo u qaybiya inay yihiin. Waxaa sidaasoo kale Suufiyada sheegaya aqsaamtooda, iyana lajnada daa'imada iftaha iyo dacwada iyo irshaadka u qaabilsan dalka Sacuudiga ayaguna way sheegayaan. Ibnu Taymiya marka wuxuu ku sheegayaa Majmuuc Fataawiisa juska 11aad bogga 19: wa saarat isuufiyatu halaathata asnaaf, suufiyatu alxaqaa'iq wa suufiyatu alarzaaq wa suufiyatu rasm. Suufiyadu saddexdaas qaybood ayay noqdeen buu leeyahay. Markuu qaybaha suufiyada ku sheegayana waxa uu ka hormarinayaa oo uu sheegayaa Ibnu Taymiya qaybta hore oo suufiyada ah, suufiyatulxaqaa'iqa ah, inay darajada sidiiqiinta ay gaareen oo sidiiqiin ay yihiin. Martabada ambiyada ku xigtaa waxay tahay sidiiqiin. Markaasuu wuxuu ku sheegayaa safxada 17aad, 19 waayo hadalkan wuxuu ku leeyahay safxada 17aad wuxuu ku sheegayaa inay yihiin sidiiqiin ay yihiin, martabadaa inay gaareen suufiyatulxaqaa'iq. Marka wuxuu leeyahay suufiyat alxaqaa'iq fahum aladiina wasafnaahum, waa kuwaan soo tilmaanay, waa kuwa ku sheegay inay yihiin sidiiqiin. Ama suufiyat alarzaaq, suufiyat alarzaaq fahum aladiina wuqifat calayhim alwuquuf, waa kuwa wuquufta awqaafta macnaha waqafka culummadu u waqfeen. Waxaa jiri jirtay niman adduunyada ka jeestay oo Ilaahay xaggiisa aakhiradooda u jeestay oo meela ribaadyo iyo khaaniqaan iyo la yidhaahdo magacyo leh ayay ku xaroon jireen oo ay geli jireen, khawaanig iyo ayaa la dhihi jiray. Marka meeshaas waxay ugu xaraysan yihiin cilmiga waa bartaan waana cibaadaystaan, haddii jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaadanayo horay u taagan yihiin. Muslimiintu marka maxay samaynayeen? Waxaa la kafaalo qaadaya, wax kale ma rabaan ayagu, waxay cunaan waxaan ahayn ma rabaan, waxay u cibaadaysanayaan oo ay jihaadka iyo wax walba ugu taagan yihiin macnaha inay maaragtay muslim cilmigana bartaan, dagaalka jihaadkana ay galaan. Da'bigoodu sidaas u ahaa. Marka suufiyat alarzaaq maxaa loogu bixiyey? Waxa ay dadka dhaqaalaha haystaa ay waqfaan oo awqaaftaa la siinaya ayaga ayaa loo keenaya. Marka waa kana soo tilmaamaya, wuxuu yidhi suufiyat alarzaaq waa kuwa awqaafta loo waqfay oo meelaha khawaaniqa ku jooga. Lama shardiyo buu leeyahay inay ahlu xaqaa'iqa yihiin, qoladii hore ee sidiiqiinta inay gaarsiisan yihiin martabadooda shardi maaha. Fa ina hada casiizun wa akharu ahli alxaqaa'iqi laa yatasifuuna biluzuumi alkhawaaniq. Waa wax aan la heli karin, waa naadir, macnaha martabadaas shishee suufiyada gaartay ma badna, waa dad naadira. Saa daraaddeed marka kuwaani oo awqaafta iyo dhaqaalaha la siinayo oo lagu irsaaqayo shardi ma aha inay martabadaas gaaraan. Maxaa shardi ah marka? Walaakin yushtaradu fiihim alaaatu shuruud, saddex shardi baa loo shardiyaa buu yidhi Ibnu Taymiya. Midda ugu horreysa waxaa waaye cadaalad sharciga inay haystaan oo dad cudalaa ay yihiin oo ay waajibaadka gudanayaan oo ay maxaarimta ka fogaanayaan. Shardiga labaadna waxaa waaye inay ku dhaqmayaan alta'adubu biaadaabi ahli dariiq, ahlu dariiqa aadaabtoodu waa inay ku dhaqmayaan. Oo ahlu dariiqu maxay tahay aadaabtoodu? Wahiya alaadaab asharciyatu buu leeyahay, aadaabta sharciga waaye fii gaalib alawqaat, awqaadda inta badan. Wa ama alaadaab albidciyati alwadciya falaa yultafatu ilayha, aadaabta aan sharciga ahayn aadaab bidciye ah oo wadciyo ah la milcisan maayo. Marba hadday aadaabta sharciga khilaafto taa waa la iska tuurayaa. Marka shardiga labaad waa inay aadaabtii ahlu dariiqa ay qaadeen. Ka saddexaad wuxuu yidhi waa an laa yakuuna axaduhum mutamasikan bifuduuli dunya. Mid ka mida waa inuusa adduunyada waxyaalaha fuduusha dheeraadka waa inuusa qaadan. Oo fuduusha maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a haddaad dhar badan oo joog dhowr jooga meel kuu yaalliin, waa macnaha wax dheeraadaad qaadatay. Dadku waagii hore waxay iska ahaayeen libaaska dharka waxay qaadan jireen hal joog. Nin baa la yidhi dharaa laga xaday. Marka nin oday oo Allah u naxariista aa yidhi markii dharkiisa la xaday xaguu jiray? Markaasaa la yidhi waa mid kale ee kow gashnaa maaha. Marka annagayba soo gaarnaba dad oo maaragtay laba joog in la qaato, dad Macnaha qariib ay la ahayd. Marka ahlu tasawufka xaqaa'iqda ah fuduusha ma qaataan oo waa dad keliya waxa daruurigaa keliya ku eg. Saas daraaddeedna dadku intaas daruuriga ahaa awqaafta lagu siinayo dhaqaalaha. Marka waxaa shardiga saddexaad yahay inaysan waxyaalaha faadilka ah oo dheeraadkaa aysan qaadanayn. Fa amaa man kaana jamaacan lilmaali aw kaana gayra mutakhaliqin bilakhlaaqi almaxmuudati walaa yata'adabu bilaadaabi asharciyati aw kaana faasiqan fainahu laa yastaxiqu dalik. Xoolahaas ma mudnaanayo hadduu xoolaha nin xoolo jamciyo xoola aruurisa uu noqdo, amaba uusan akhlaaqdii wanaagsanayd uusan ku dhaqmaynin iyo aadaabtii sharciga, ama uu faasiq noqdo, ma mudnaanayo xoolahaas oo suufiyada lagu waqfay ma helayo, macnaha ma mudno. Suufiyatu rasmi, ilaa suufiyada saddex u qaybiyaan nidhi, laba way wanaagsan yihiin. Qaybta saddexaad waa suufiyatu rasmi ayaa la yidhaah, waa kuwa ku gaabsaday inay ku abtirsadaan suufiyaan nahay ay ku gaabsadeen. Himamtoodu waa labiska iyo aadaab wadci ah. Kuwaas marka suufiyada waxay ka joogaan kuwa maaragtay ahlu cilmiga sheeganaya ee dharkii culummadu qaadan jireen qaadanaya, kuwa ahlu jihaad inay yihiin sheeganaya oo mujaahidiin yihiin sheeganaya, laakiin aan jihaad shuqul ku lahayn. Ma waxaad arkaysaa nimaan furun u socon oo tuutaha isku taagaya, ma ogtahay? Marka saasoo kale waayuu leeyahay, macnaha waa dadkii mujaahidiinta ahaa astaamihii lagu yaqiinay ayay samaynayaan, mujaahidiinna maaha. Ahlu cilmiga dharkooday qaateen, ahlu cilmina maaha. Suufiyadii magacii ka sheegteen, muuqaalkii iyo labiskiina isaga ekaysayna mana aha suufiyatu rasmi. Saasoo kale marka Ibnu Xajar Alhaytami ayaa asna sidaasoo kale u sheegaya kitaabkiisa la yidhaha Alfataawi Alkubra Alfiqiya, Fataawi Alfiqiya, juska koowaad 266 ayuu ku sheegayaa, oo wuxuu leeyahay culammada qaarkood waxay sheegeen suufiyada inay saddex sinfi yihiin: suufiyat alxaqaa'iq wa xaaluhum tarku lkadari waimtilaa'u alfikri wastiwaa'u alxajari waalmadari. Meelaha qaarkood xajarkaas dahabka iyo madarka ayaana lagu tilmaamana waa arkaysaa. Waxa waaye suufiyadaas macnaha qolada la yidhaha suufiyat alxaqaa'iq wuxuu ku tilmaamayaa Ibnu Xajar waa kuwa isaga tegay waxyaalaha calowga ah, waa kuwa fikirkoodu mar walba uu buuxo Ilaahay xaggiisa iyo nicmada Alle iyo Ilaahay cadamadiisa ayay ku fekerayaan, waa kuwa uu isaga mid yahay dahabka iyo dhoobada agtooda uu isaga mid yahay. Marka suufiyat larsaaqna wuxuu ku tilmaamayaa waa kuwa awqaafta xoolaha loo waqfo oo ribaadka ku xiran ama furmahay ku xiran yihiin, furunta dagaalkay ku xiran yihiin, amaba meeshaas ay ku cibaadaysanayaan oo wax ku baranayaan ay ku xiran yihiin. Kuwa meeshaa ku xaniban oo aan suuqda iyo magaalada iyo wareegaynin ee cibaadada keliya u xiran waa kuwaas uu leeyahay oo suufiyat larsaaq. Marka tasawufku sidaasaa maaragtay oo u ammaanaa hadduu ahaa xilligii salafkii hore iyo hadduu ahaa xilliyadii dambe sidaasuu ahaa. Tilmiidkiisa Ibnulqayim isagu afar qaybood buu ka dhigayaa suufiyada. Wuxuu leeyahay kuwo waxaa la yidhaha asxaabu sawaabiq, kuwana waxaa la yidhaha asxaabu alcawaaqib, kuwana waxaa la yidhaha asxaabu alwaqti, kuwana waxaa la yidhaha buu leeyahay asxaabu alxaq. Sawaabiqdu waxaa waaye kuwa ku fekeraya wixii cilmiga Ilaahay ku hormaray oo xukunkii rabbaaniga ahaa Ilaahay u xukumay ayagoon badhalan oon joogin ayay ku fekerayaan oo ka naxsan yihiin. Aboyqaad maxaa Ilaahay xaggiisa kaaga qoran? Waa walwalayaan, waa cabsanayaan. Maca daalikana cibaadadii Ilaahay, Ilaahay adeecidiisa, Ilaahay in loo khuduuco, Ilaahay in la caabudo, in sharciga lagu dhowrsado way samaynayaan. Kuwa waa sidaas sawaabiqa la yidhaha buu yidhi. Macnaha fahum yajiduuna fi alqiyaami bilawaamiri waijtinaabi nawaahi wataqarubi ila Allahi bianwaaci alqurab. Markay cabsidaas ku jirto haddana waa wanaajinayaan awaamirtii Ilaahay, waa hagaajinayaan nawaahidii, waa ka fogaanayaan, Ilaahay bay waxay ugu dhowaanayaan waxyaalihii Ilaahay loogu dhowaa lahaa oo Ilaahay uu jideeyey.
Hayra waahiqiina biha, ayagoon ku kalsoonayn oo waxaan ma laga aqbalaya talow mise laga aqbali maayo. Macnaha camalkaaga inaad kalsooni buuxda ku qabta lama rabo. Ilaahay inaad ku kalsoonaatood, Ilaahay isu dhiibtood, Ilaahay rajaydo, ee camalkaagana haddana amarkii Ilaahay aad qaadataa laga rabaa. Ayagoo sidaasa ayay haddana walwalkoodu halkaa u badan yahay. Waxaa la yidhaha sawaabiqa la yidhaha, asxaabu sawaabiq suufiyadaas. Kuwo kalena waxaa la yidhaha asxaabu alcawaaqib. Waxay ku fekerayaan khaatumada, talow khaatumadaadu maxay noqon doontaa ayay ka walwalayaan. Maca daalikana acmaashoodii iyo addoonnimadii Ilaahay addoonsaday camalkoodii waa say tahay ay u samaynayaan. Kuwo kalena waxaa la yidhaha buu leeyahay suufiyatulwaqti yaa la yidhaha buu leeyahay. Suufiyatulwaqti ayaa la yidhaha. Ayagu wax kale wixii horena iskuma mashquuliyaan, waxa dambena iskuma mashquuliyaane, waxa hadda taagan ay ku mashquulsan yihiin. Waxay isku mashquulinayaan axkaamta hadda hor taalla. Taba hadda maxaa lagaa rabaa? Cibaadada noocaas waxaasaa lagaa rabaa, awaamirtaasay mar walba ku mashquulsan yihiin. Kuwana waxaa la yidhaha asxaabu alxaq. Asxaabu alwaqti ishtaqaluu bimuraacaati alwaqti, waqtiga ilaalinayaan yidhi, iyo waqtigaas wuxuu laasimsanayo axkaam ah. Alcaarifu ibnu waqtihi, alcaarifu ibnu waqtihi, ninka caarifka waa ninka waqtiga uu jooga yaqaan, waxa hadda laga raba ninka og waay. Laa maadiya lahu walaa mustaqbala, maadina ma laha, mustaqbalna ma laha, waxa uu keliya waxa hadda taagan uu ka fekeraya. Asxaabu alxaqa marka wuxuu ku sheegay fahum maca saaxibi alwaqti wazamaan, ninka waqtiga iyo zamanka la socda ayay macnaha maciisa yihiin. Macnaha maya, fahum maca saaxibi alwaqti wazamaan, Allaha zamanka iyo waqtiga abuuray yay maciisa yihiin. Mar walbaba qalbigoodu Ilaahay maciisa waayo, mar walba Ilahay ku mashquulsan yihiin. Xataa hadday gacmaha adduunye kula jiraan, qalbigu wuxuu la joogaa Ilaahay mar walba. Ilaahay qalbigooda waxay u laazimiyeen inay maca Allaahi ahaadaan oo Ilaahay maaragtay wax kale aysan ka fekerin. Ma'khuuduuna bishuhuudihi can mushaahadati alawqaat, Ilaahay shuhuuddiisa, Ilaahay inay xaadiraan, macnaha Ilaahay mar walba xusuustaan, yay awqaadda shuhuuddooda iyo waqtiga inay fiiriyaan uga mashquulayaan. Laa yatafaraquuna limuraacaati waqtin walaa zamaani, qalbigoodu kanshaba uma hayoba inuu waqti iyo zaman fiiriyo, mar walba qalbigu wuxuu ku mashquulsanya Ilahay xaggiisa. Ibnu Qayim asna afartaas kolley suufiyada waa maantoodii uu sheegay, afarta qayboodba waa dad wada ammaanan, kuwii fiicnaayo marka soo qaatay afartaas qaybood ayuu sheegay. Marka waxaa nasiib darro ah inaad adigu Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim a'imma aad ku sheegto, tiraa waa imaamyaashanadii, oo aad tiraahdo haddana aad suufiyo iyadoo aadan kala reebin aad maaragtay tiraa waa ahlu baatil oo waa ahlu zayq, aad noocaas tiraa waa wax maaragtay waa wax dhibaato ah. Majallat albuxuuth alislaamiya, majaladaas waa majalla oo dowriye ah, oo lay kolley dowriyadaas inay bil tahay inay isbuuc tahay ma hubo, laakiin waa mas'ale, waa jaraa'id hadba mar la soo saaro waaye. Ayaa waxaana soo saara jaamacaddaas Maxamed bin Sacuud, lajnada iyo arrimahaasna raggaasoo dhanna waa ayaga dalabkooda ayay ku soo baxdaa. Way soo qaateen warka Ibnu Qayim uu suufiyada afartaa qaybood u qaybiyey, way soo qaateen. Ta Ibnu Taymiya uu saddexda u qaybiyena way soo qaateen. Marka way qiraan suufiyadu inay maaragta dad wanaagsan oo ay leeyihiin. Marka intaas markaan sidaa uga gudbo, waxaan ku qatimayaa mawduuca, waxaan ku qatimayaa arrinta maaragtay dad oo wax ka sheegay Axmediyada iyo Qaadiriyada. Ayaa waxaad arkaysaa waayahan dambe dad dhahaya Axmediyo iyo Qaadiriyo waa dad xun, waa dad maaragtay mararka qaar islaamnimada ka saaraya, mararka qaar dhahaya zake lama siin karo. Marka sheekhan markuu ka hadlayay sinfiga sideedda sinfi Dadka zakada la siinayo miskiinka markuu ka hadlayay ayuu kitaabka Kifaayat Alakhyaar wuxuu soo qaatay warkan ay soo qaataan nimankan oo la yidhi Qaadiriya Axmediya zaka lama siin karo. Marka hadalka cibaarada annagoo akhrin doona waxa kitaabkaa loo nisbaynayo, waxaan leenahay waa faham qaldan ama waa been loo kasay. Cidda laga mancinaya zakada aan la siinaynin waa kuwa ayagoo aan suufiye ahayn suufiye sheeganaya, waa kuwa ayagoon Qaadiriye Axmediye ahayn Qaadiriye Axmediye u nisbo sheeganaya. Axmediyada kitaabkaa lagu sheegay ma aha Axmediyada annaga Soomaaliya haddaan joogna aan u naqaano. Axmediyada markii la joogo hadda meeshaan magaaladan Nairobi say ka taha ma aqaan, laakiin Kambaalo kale Uganda markii Axmediye lasoo qaado niman Qaadiyaaniye la yidhaaha ayay u yaqaaniin Axmediyada. Markii Soomaaliya kale la joogo jamaacada Axmed bin Idriis imaamkaa ku abtirsataa loo yaqaana Axmediyo. Sidaasoo kale meelaha qaarkood waxaa loo yaqaan Sheekh Axmed Ulbadawi, dariiqada ku abtirsata Axmediye waa loo yaqaan. Sheekhan Kifaayatul Akhyaarka qoray Axmediyada u jeedo waa Axmediyadii dariiqadii Axmedulbadawi ku abtirsanaysa, ee maaha Axmediyada ku abtirsanaysa Axmed bin Idriis. Maxaa yeele Axmed bin Idriis taariikhdiisu aad bay uga dambaysay, aad bay uga dambaysay, way dhoweyd. Marka ninka Axmediyadaas Axmediyada Soomaaliya joogta la aadaya waa nin ama ujeeddo leh ama maaragtay fahamkiisu iyo garashadiisu ay maaragtay aada u hooseyso. Marka hadalka cibaaradu waxay ahayd, wuxuu sheegay dad xoolaha kasbaday oo maalqabeen ah oo tijaar ah oo maalka aruursaday. Markaasaa dadkaas maalqabeenka ah dad suufiye u nisbo sheeganayaa jeclaaday. Ogow haddaa aragto, ma ogtahay dadka muslimiinta in qofka loo khuduuco oo maal uu leeyahay ama saldan uu leeyahay qof ugu khuduucayo isugu dullaynaya, kaasu suufi maaha, waa suufi iska yeel waay. Marka kuwaas xoolaha leh kuwa waxuu arkay oo maaragtay kuwa u khuduucaya oo qalbigooda uu ku weyn yahay, kuwaasaana marka waxay samaynayaan haddana waxay u nisbo sheeganayaan dadkii ahlu tasawufka ahaa. Wa baqiya lahum bikahrati maalihim cadabatun fii quluubi alaraadili min atasawuf min almutasawifati aladiina qad ishtahara canhum anahum min ahli salaaxi almunqadiciina licibaadati rabbihim qad akhada kullu minhum zaawiyatan aw makaanan, ilaa uu ka yidhaahdo warubama intamaa axaduhum ilaa axadi rijaali alqowmi kalaxmadiyati waalqaadiriyati. Kuwa oo suufiyada iska dhiga, suufiye maaha, suufiya iska dhigayaan, mutasawifa waay. Wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaa rijaalu lqowm inay ku abtirsadaan. Rijaalu lqowm mar haddii la yidhaha waa raggii susuubanaa oo sidii Axmediyadii qaadirada ahaa, waxaa laga yaabaa inay ku abtirsadaan. Waqad kadabuu fi lintimaa'i, ku abtirsashada ay ku abtirsanayaanna beenay ka sheegeen. Marka dadka uu ka hadlayo uu leeyahay lama siin karo waa kuwa. Awalna maxaan soo ogaanay kuwa oo maaragtay suufiyatu maaragtay rasmi inay ahaayeen kuwaas kuwa qaldan inay ahaayeen oo awqaafta la waqfayo, xoolaha la waqfayo lama siinayn. Haddana ninkan adduunyadu agtiisa ku weyn tahay oo dadka maalqabeenta ay agtooda ku weyn tahay ee suufiyada sheeganaya ka kaca la leeyahay suufi maahide. Wuxuu sheekhu ka hadlaya waa kuwa. Ee sheekhaasi markuu ka hadlayaa allabariga iyo aadidiisa, macnaha haddii dacwo allabari lagaaga yeero in la ajiibaayo, markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay ninka daalibulcilmiga ah ee cilmigiisa Ilaahay dartii iyo inuu shareecada ku weyneeyo, shareecada uu ugu gargaaro u baranayo, haddii looga yeero mid shareecada u baranaya inuu dadka kula xifaaltamo cilmiga u baranaya iyo asaga haddii meel looga wada yeero, Waajib kuma aha ninkaa daalibucilmiga ah ee qalbiga wanaagsani inuu ninkaas majliskiisa oo u tegayo inuu xaadiro. Sida suufiga saadiqa ah oo suufinimadu dhab ka tahay oo run sheegaya in allabarigaas looga yeeray haddii mid gelabgelaba uu imaanayaba aysan waajib u ahayn inuu xaadiro, isla kitaabku ku leeyahay safxada 375. Marka suufiyadu sidaasay maaragtay maqaam wanaagsan ay ku leeyihiin. Haddaad aragto kuwo wax laga sheegayana waa sheegata waaye, suufiyada dhabta ah macnaha waxba lagama sheegin. Hadalka marka Abubakr Alxisni Alxusayni dadka soo qaadanaya suufiyo wax ka sheegay, suufiya dhahaya, fardan haddaanba ka dhigno inuu suufiye wax ka sheegay, horta ma ogyihiin Ibnu Taymiya iyo atbaacdiisaba inuu khadka ka saara asagu oo macnaha uu ku tilmaamay inay mujasimay mushabbihaa yihiin. Xataa wuxuu gaarsiiyey heer uu gaalaysi uu gaarsiiyey. Annagu ku waafaqi mayno sheekhaas, annagoo haddana cilmigiisa iyo maaragtay aqoontiisa iyo imaamnimadiisa u qirsan, haddana takfiirkaas uu gaalaysiiyey Ibnu Taymiya iyo atbaacdiisa culummadu kuma ayna waafaqin. Maca daalika haddana kitaabkiisa la yidhaha Dafcu Shubhi Man Shabaha Watamarada wuxuu ku sheegayaa Ibnu Taymiya atbaacdiisu inay gaalo yihiin. Safxada 123 wuxuu sheegayaa Zaynudiin Ibnu Rajab Alxambali: wa kaana ashaykhu Zaynudiin Ibnu Rajab Alxambali miman yactaqidu kufra Ibni Taymiya walahu calayhi rad. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadka aaminsan inuu Ibnu Taymiya gaal yahay, walahu calayhi radd, waxauna leeyahay buu yidhi raddi ayuu leeyahay. Wa kaana yaquulu biaclaa sawtihi fii bacdi almajaalisi: macduurun asubkiy, yacni fii takfiirihi, macnaha laa nuwaafiqu takfiirahu cala bni Taymiya wa atbaacihi. Laakiin haddana ninkaa ay deliishanayaan ay leeyihiin suufiyow caayo wax ka dhashay, waxaad arka mida wuxuu leeyahay ma akhriyaan kitaabkaas, nin odaye ma akhriyaan kitaabkaas oo suufiyadu ma akhriyaanoo hadalkaasay waxay isleeyihiin meesha waad ugu tegaysaan, saas ma akhriyaan. Waa akhrinay cibaaradana, waa aragnay hortaa intaadan arag saan rajaynayo. Taqiyudiin Ulxisnina inuu takfiirinayo Ibnu Taymiye iyo atbaacdiisana waan ku ognahay. Meelaha uu ku radiyey waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya marka uu leeyahay Allaya rasuulkiisa hadal wax lama wadaaji karo oo Ilaahay rasuulkiisaana anfacay, macnaha saasoo kale lama wadaaji karo. Ibnu Taymiya yidhi buu leeyahay haddii la wadaajiyana waa shirki. Man qaala, wuxuu yidhi fii bacdi tasaaniifihi: man qaala Allahu warasuuluhu fii amrin yulxiquhu fainahu yakuunu mushrikan, saasuu leeyahay. Wuu radinayaa marka Taqiyudiin Subki. Waxaan u socdaa macnaha Abubakr Alxisni Alxusayni ayaa radinaya. Wuxuu yidhi Abubakr: faina Sidiiqa radia allahu canhu lama qaala annabiyu maa abqayta liahlika, qaala abqaytu lahum allaha warasuulahu. Reerka maxaa u soo reebtay markii la yidhi jihaadkaa la aadayaa xoolo keen? Abubakar waxaa la yidhi reerkii maxaad u reebtay, maxaa guriga uga soo tagtay? Markaasuu yidhi alle rasuulkiisaan u reebay, abqaytu lahum ullaha wa rasuulahu. Reerkii iyo carruurtii iyo ilmihii iyo xaaskii waxaan uga soo tegey oon u baaqi yeelay owlaaddii iyo zawjadii alle rasuulkiisa. Ilaahay wuu anfacayaa addoonka bidaatihi uu ku anfacayaa, rasuulkuna waa anfacayaa biiraadat illaahi, biiqdaari illaahi ayuu ku anfacayaa. Abubakar xoolahan alle rasuulkiisa darteed uu ku keena waxa uu aaminay booskii meel ka fiican Ilaahay rasuulkiisu inuu gelayaan, rasuulku inuu nafci leeyahay oo aaminay. Haddaad tidhaahdo maalku inay haddee nimankan way fahmayaan maalku inuu nafci leeyahay oo maalka adigu aad shaqaysay ilmahaagu ha ku intifaacsadaan is leeyahay, laakiin ma fahmin inuu rasuulku anfacayo nolol iyo geeriba. Haddii Ilaahay kuu qadaro wuu ku anfacaya. Awlaaddii Jacfar bin Abi Taalib: alcaylata takhaafiina wa ana waliyuhum fi dunya walaakhira, waa xadiis saxiixa.
Wuxuu yidhi, ma carruurtaanaad fakri uga baqee? Anaa adduun iyo aakhiraba weligoodii ah, aakhira iyo adduunba anaa weli u ah. Kuwaan fakri ha uga baqin, adduunkana waa anfaca, aakhirana waa anfacaya. Rasuulku nafci uu leeyahay, laakiin muxuu ku leeyahay? Biidni illaahi, biiraadat illaahi, biiqdaar illaahi. Ibnu Taymiyana muxuu ka dhigay rasuulka nafciidda u tiirisa? Wuxuu leeyahay waa ku gaaloobaya. Marka halkaas markuu radinayo wuxuu leeyahay hadalkiisan wuxuu ku tilmaamayaa inuu kufri yahay. Taqiyudiin halkaas ku tilmaamaya, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi, uu leeyahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allahu wa rasuuluhu min fadlih wa qaaluu xasbuna allahu sayutiina allahu min fadlih wa rasuuluh. Marka wuxuu yidhi qur'aankaasuu dafirsan yahay uri Ibnu Taymiya, saas daraaddeed waa gaal uu leeyahay, laakiin annagu ma gaalaysiinayno. Haddaad Taqiyudiin Xisbi aad soo qaadateen, hadda ogaada, hadda Ibnu Taymiya atbaacdooda waa gaalaysiiyey. Hadalka aad ka soo qaadateenna waa hadal aadna aad fahmin. Marka Ilaahay ha nagu anfaco. Hadda waxaan intaas u leenahay maaha tacyiir, maaha inaan ceebaynayna, maaha inaan necabnahay, maaha. Waa dad muslimiin ah, waa dad diintii Ilaahay aan ka shaqaynaynaa leh oo ku mashquulsan, laakiin cudurka ahaayaan necabnahay oon rabnaa inaan ka daaweyno. Ninka dabiibka ah, dhakhtarka ah, waxaa la rabaa inuu qofka ku daaweeyo cudurkii la tacaalo asagoon qofkii dilin. Annagu marka annagoo aan sharafkooda iyo cirdigooda taabanaynin ayaan waxaan rabnaa inaan qaladka ka saxno. Hadda qaladka Ilaahay unbaa sixi karee, hadday diinta dariiqu culammada ku qaataan, wallaahi adduun iyo aakhiraba waa raaxaysanayaan. Haddii diinka aad ku qaadato dariiqa culammada dariiqa aan ahayn, naftaada waa dhibtay, ummaddiina waa dhibtay, aakhiradaada iyo adduunkaaga, aakhiradaada iyo khaatimadaadana waa loo baqaa. Maxaa yeelay dadkaas oo ahlu khayrka ah oo Ilaahay macnaha dadku sidaan loo ammaanay, ninka ku sheega dabaallo suufiye asoon kala reebin, suufi waa dabaal leh, saasna loo ammaanaya, waa halis buu ku jiraa inuu culummadaas aflagaadeeyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maarata khaatimada noo suubiyo, dariiqa xaqa ha toosana na raacsiiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.